Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka soo joogtaan, kusoo dhawaada channelkeyga Bashiir Maxamed Bardar iyo barnaamijka Saakii soo kaleebsiga ciyaartooyda aan kusoo qaato wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiisa leh ku qoto dhanka suuqa. Wararka dhanka suuqana waxaa kamid ah kabtanka kooxda Manchester City Vincent Kompany ayaa go'aansan doona in hal sano heshiis kordhin uu u sameeyo kooxda, waxaana uu yareyn doonaa mushaaraadkiisa. Difaacan heerka caalami ahna kabtanka kooxda una dhashay wadanka Belgium oo 32 jir ah ayaana sameyn doona in mushaaraadkiisa uu dhimo si uu kooxda heshiis cusub uu qalinka ugu duugo, maadaama ay da-da sii hareynayso. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Manchester United ayaa markan 30 milyan ku baadigoobaysa qadka dhexe ee Barcelona Ivan Rakitic oo Premier League hore ay uga baadigoobaysa kooxda ka dhisan Chelsea. Xidigan 57 milyan oo gani ayayna ku doonayaan ay kusoo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Barcelona madaxweynahooda Josep Maria Bartomeu ayaa sheegay in xidiga mucjisada kubadda cagta u dhashay wadanka Argentina Lionel Messi oo 31 jira uu heshiis cusub qalinka ugu duugi doono Camp Nou kooxda ka dhisan xilli qandaraaska xidigan uu dhacay 2021-ka. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Liverpool ciyaartoydooda Naby Keita iyo Sadio Mane labadaba waxay la hadleen weeraryahanka wadanka Germany ee Timo Werner oo 20 jira, waxaana ay doonayaan in Anfield xidigani uu usoo dhaqaaqo kana soo tago kooxda RB Leipzig. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Juventus ayaa meesha ka saartay in ay iibineyso xidigooda u dhashay wadanka Argentina Paulo Dybala oo 25 jir oo lagu waday inuu u dhaqaaqi karo kooxaha xidigan daneynaya oo ay kamid yihiin Real Madrid, Chelsea iyo Manchester United. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah macalinkii hore Arsenal ee Arsene Wenger ayaa muujiyay inuu ku daalay inuu la soo socdo waayihiisa Arsenal, Dortmund iyo England xidiga u ciyaara ee Jadon Sancho oo 18 jira, islamarkaana bandhig qurux badan kooxdiisa ku qaadanaya. Manchester City ayaa isla markan iyaguna doonaya inay soo qaataan. Warar kale dhanka suuqa waxaa kamid ah Maurizio Sarri oo hogaamiyaha Chelsea ayaa cadaadis ballaaran uu saaran yahay oo ku aadan in tartanka Europa League uu qaado xil ciyaareedkan si uu badbaadsado shaqadiisa kooxda kubadda cagta Chelsea. Barnaamijka eegantaa, nabadgelyo.